Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashiina sharafta badan. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono kulamo xiiso badan oo laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, oo kulamo aad iyo aada u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Kulamadaas xiisahooda iyo xamaasadooda ayay wataan. Indhaha ayaa lagu hayaa telefishinada horyaalada Ingiriiska, Spain iyo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa kulamo adag ayay ka jiraan oo ayaana la ciyaari doonaa. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kulanka uga adag toddobaadkan ayaa waxa uu u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 12:30 xiliga maqribka ayaana ciyaartan la baasan doonaa. Mikel Arteta iyo Pep Guardiola oo hore usoo wada shaqeeyey, si wadajira uga soo wada shaqeeyay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iska hor imaan doona. Pep ayaa haatan hogaaminaya isla kooxdiisii Manchester City. Mikel Arteta ayaana haatan leelinaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku ciyaartay geda la yiraahdo Emirates Stadium. Kooxdan oo ka dhisan caasimada dalka Ingiriiska, magaalada London ayayna ka dhisan tahay. Mikel Arteta ayaa qandaraas 3 sana u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhowaan, ayaa haatan rajeynaya in uu garaaco macalinkiisii, laakiin isaga haatan waa arday, laakiin macalin wuxuu u yahay dhankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa booqanaysa gegada Etihad Stadium kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Mikel Arteta ayaa doonaya in uu soo afjaro rikoor xumada ka haysata horyaalka ee kooxda Man City marka ay garoonkeeda ku ciyaareyso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana aqoonin sida looga badiyo Manchester City marka ay booqanayso garoonkeeda Etihad Stadium horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaan wax guulah ka gaarin Manchester City kulan ka tirsan Premier League iyadoo ku ciyaareysa garoonkeeda Etihad Stadium muddo laga joogo 10 sano ah. Markii ugu dambeysay oo ay Arsenal ku garaacdo Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium ayaa ahayd bishii January sanadkii 2015, markaas oo ay Arsenal ay ku badisay 2-0 oo ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan waa kulan weyn, waxaana labada kooxood ay weyn doonaan ciyaartooy dhowr ah oo aan kulankan kasoo muuqan doonin ciyaarta u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Man City ayaa la xaqiijiyay inuu ka maqnaan doono xidiga Kevin De Bruyne, kaasoo dhaawac ku seegaya kulanka ee Manchester City la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu shaki ku jiraa xidiga Savinho, kaasoo aanan ciyaarin qeybtii dambe ee kulankii Inter ee tartanka Champions League oo ay Manchester City la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Inter ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Sidoo kale Man City waxaa ka maqnaan doona xidiga Oscar Bobb, halka sidoo kale weli ay sugayaan Nathan Ake, kaasoo kasoo laabanaya ama kasoo kabanaya dhaawac oo ciyaaryahankan uu kasoo gaaray ama uu kusoo gaaray xulka qarankiisa Holland asigoo gudanaya waajibaadka xulkiisa. Dhinaca Arsenal waxaa la xaqiijiyey in kulankan ay ka maqnaan doonaan xidiga Martin Odegaard, kaasoo dhaawac kasoo gaaray waajibaadka xulkiisa qaranka Norway, ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan uu muhiim u ahaa kooxda Mikel Arteta, laacibka la yiraahdo Martin Odegaard. Zinchenko ayaa sidoo kale kasoo kabanaya dhaawac, welina wuu maqnaanayaa kulanka Man City. Wuu seegayaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo haatan waqti ku qaadanaya dhankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Zinchenko oo kasoo jeeda dalka Ukraine. Sidoo kale xidiga dhowaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Merino oo kasoo jeeda dalka Spain ayaa ka maqnaan doona kooxda Arsenal, halka uu sidoo kale xidigaha Tomiyasu iyo Kieran Tierney ee maqnaan doonaan ee kulanka City ay seegi doonaan. Kulankan ayaa indhaha lagu hayaa kooxaha u dhexeeya ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaana dooneysa muddo 10 sano kadib inay garaacdo ama ay ka guuleysato dhankii kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulan kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayaa gigadeeda Amex Stadium waxay kusoo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10 saac xiliga casar liiqa ee galabka ayaana ciyaartaas la baasan doonaa.
Geesa kale, horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa ciyaaro laga ciyaari doonaa caawo 1:30 fiidka hore. Waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Villarreal iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa booqan doonta kooxda Villarreal. Barcelona oo haatan ku jirta jawi guula ah oo ay xilli ciyaareedkan ku bilaabatay jawi aad iyo aad u qurux badan. Hansi Flick ayaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo systemka Barcelona sal fariisiyey. Macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka Hansi Flick ayaa kubaddii lagu yaqaanay Barcelona dib u soo celiyey. Haatanna kooxda Barcelona ayaa ku jirta ama qaadanaysa waqti qurux badan, waxayna Barcelona ku xadaaqaysa ama ay ku heesaysaa "Jawi baan ku jirnaa" heestii ahayd ayayna haatan Barcelona ku luuqeynaysaa. Jawigu waa jawiga guulaha, ma ahan jawi kale. Waa arki doonaa baska ama tareenka xawaarihiisa sareeya ee Barcelona ay haatan saaran tahay ma sii socon doonaa mise wuu hakan doonaa? Waa su-aasha taagan ee dadyooga ciyaaraha falanqeeya ama ciyaaraha u dhuunduleela ay isweydiinayaan. Horyaalka dalka Spain ee La Ligaha kulamada kale ee la ciyaari doono waxaa qeybka ah Getafe iyo Leganes ayaa wada ciyaari doona. Atletico Bilbao iyo Celta Vigo ayaa sidoo kale wada ciyaari doona. Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid ayaa caawa 4 saac oo habeenimo sidoo kale wada ciyaari doona. Horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa ciyaaro ayagana laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Roma iyo Udinese ayaa caawa Stadio Olimpico kulanka indhaha lagu hayo horyaalka dalka Talyaaniga toddobaadkan kulamada laga ciyaarayo kulanka ugu adag, wuxuuna u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Labadani kooxood waxay ka wada dhisan yihiin si wada jir ah uga soo jeeda magaalada ganacsiga iyo faashiyonka, magaalada Milano. Hal garoon ayayna wadaagaan, waa Derby Milano. Kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa caawa wada ciyaari doona. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 3 saac iyo 45 daqiiqo. 4 saac oo rubi dhiman ayaana la baasan doonaa. Garoonka caawa waxaa iskale ama caawa lagu soo booqan doonaa oo marti ah garoonkana caawa AC Milan ayaana caawa marti ah, waxaana caawa garoonka iskale ee garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo marti ahaan ayaa Milan loo soo dhaweyn doonaa. Kulankan ayaana sidoo kale indhaha lagu hayaa horyaalka Talyaaniga toddobaadkan. Waa kulanka ugu adag, waa Derby Milano, waa kooxaha Inter Milan iyo AC Milan si gaara ayayna kooxahan u xifaaltamaan. Hakan ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Milan, isagoo matalaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 4 sano ayuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laacibkan kasoo jeeda dalka Turkiga wax kooba lama qaadin, laakiin 3 sano ayuu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Wuxuu la qaaday Hakan, ciyaaraanka la yiraahdo Turkiga kasoo jeeda, koobab gaaraya lix koob ayuuna la qaaday. Caawana wuxuu rajeynayaa inuu garaaco kooxdiisii hore ee AC Milan oo Inter Milan oo haatan laacibkan Turkiga ah uu ciyaaro.